Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 23-ka bisha Febraayo 2025. Qodobada warka habeenimo ugu waaweyn xilligan waxaa ka mid ah: ciidamada daraawiishta Puntland ayaa la wareegay qeybo muhiim ah oo ay haysteen kooxda xagjirka ah ee Daacish buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaan idiin warin doonaa xogta rasmiga iyo khasaaraha ka dhashay dagaal 24-kii saaci lasoo dhaafay jilbaha la isku dhigtay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maxay Puntland ka tiri arrintan guusha ah ee soo hoyatay? Sidoo kale waxaan diiradda saari doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo maamuus heer sare u sameysay 25 nin oo qayb ka mid ah hadda ay nool yihiin, kuwaasoo jilbaha u aastay dagaal qaraar deegaan ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Waxaan sidoo kale diiradda saari doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kala duldhacay caro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana eedeyn culus u jeediyey kadib markii uu jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika kula hadlayey goob ay isugu soo baxeen soo dhaweyntiisa. Warbixinadaas iyo arrimo la xiriira wararka dibadda oo ku saabsan aaska hogaamiyihii ururka Xisbullah Xasan Nasrullah ayaynu diiradda saari doonaa oo muddo dhowr bilooda kadib maanta lagu aasay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Soo dhawaada. Aynu ku bilownay ciidamada daraawiishta Puntland ee ka dagaalama qeybo badan oo kamid a buuraha Calmiskaad ee dagaalku uu ka socdo ee gobolka Bari ayaa maanta fuliyey howlgal muhiim ah, iyadoo oo la sheegay inay qabsadeen qeybta ama figta ugu sareysa buurta Calmiskaad oo ahayd fariisinkii ugu muhiimsanaa kooxda xagjirka ah ee Daacish ee ka dagaalamaysay buurahaasi. Ciidamada daraawiishta Puntland ayaa la sheegay inay la wareegeen qeybta muhiimka ah ee buurta, halkaasoo difaacyo adag ay ku lahaayeen kooxdan xagjirka ah. Saraakiil ka mid ah ciidamada daraawiishta Puntland oo ku sugan furunta hore ee dagaalka ayaa sheegay inay maanta ahayd guul taariikhi ah, islamarkaana ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan aan iraahde daraawiishta Puntland ay hadda ku sugan yihiin qaybta ugu muhiimsan buurta kadib markii dagaalkan uu soo bilaabmay dhowr maalmood ka hor. Waxaa la sheegay inuu hadda marayo wejigiisii ugu muhiimsanaa ee xasaasiga ah, iyadoo dagaalka ay qayb ka yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland iyo sidoo kale dadka deegaanka oo kaabaya ciidamadan u dagaalamaya xaqooda inay iska dulkiciyaan dadkan kusoo duulay ee xagjirka ah ee Daacishta Soomaaliya ka dagaalanta ah. Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdilaahi Deni oo xafiiskiisa qoraal ka soo baxay ayaa bogaadiyey howlgalkan maanta ay fuliyeen ciidamada daraawiishta Puntland, wuxuuna sheegay in dagaalkan uu socon doono ilaa laga soo afjari doono ama laga soo gabagabeyn doono kooxahan uu sheegay inay nabadda diidan tahay, kuwaas oo ku sugan qaybo badan oo ka mid ah dhulka Puntland. Waxaa la sheegay saraakiishan inay horkacayaan saraakiil horey uga tirsanaan jirtay dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ka mid ah saraakiishaas Jenaraal Morgan iyo xubno kale oo la soo shaqaysay dowladdii milatariga ahayd ee dhacday, kuwaasoo bixinaya taktikada iyo farsamada dagaal ee ugu muhiimsan, iyadoo haddana la sheegay in la burburiyey gawaari qaraxyo ah oo ay kooxdan adeegsan. Geesta kalena dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhiirigelin u sameysay 25 ka mid a ciidamada deegaanka, kuwaasoo la dagaalamay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday deegaan ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. 25-kan ayaa la sheegay in qayb kale ay dhinteen, iyadoo ay soo hareen xubno lagu qiyaasay inay gaarayaan 10 askari oo ciidanka deegaanka ah, kuwaasoo 24 saac jilbaha u dhigtay ciidamo ka tirsan kuwa Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday masjid ku yaala deegaankan. Waxaana muddo 24 saac dhex maray dagaal qaraar oo jilbaha laysku dhigtay, kuwaas oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u dirtay wafdi heer sare ah, waxaana sidoo kale ka horeeyey wafdigaasi taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dhiirigelin u sameeyey askartan ka mid ah ciidamada deegaanka, kuwaasoo sheegay in lagu maamuusayo habmaamuuska ugu qaalisan ee loo sameeyo ciidamada. Waxaana xubnihii Shabaabka ay weerarka soo qaaday markii hore ay adeegsadeen gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana xigay rasaas iyo jug culus oo la isku adeegsaday. Mid ka mid ah dadka ciidamada deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka uu socday 24 saac oo xiriir ah, waxaana go'day rasaasta sida uu sheegay, iyadoo markii dambena la isku adeegsaday tactico iyo farsamooyin kale oo ciidamadu ay isticmaalaan, taasoo sababtay in lasoo afjaro howlgalka. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay khasaaraha iyo burburka lixaadka leh ee gaaray masjidka iyo deegaanka lagu dagaalamay oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gurmada ayaa maanta la sheegay inay kasoo ruqaansadeen qeybo badan oo kamid a Galmudug, kuwaasoo baritaaraya ama kaabaya ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada uu dagaalku ka socdo ee looga soo horjeedo ciidamada waa looga soo horjeedo kooxda Shabaab. Geesta kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dhaleeceyn dusha uga tuuray dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan uu kaga qayb galay gudaha dalka Koonfur Afrika ayuu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble waxa uu ku dhaleeceeyey dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo soo qaatay tilmaamo oo uu sheegay inuusan doonayn inuu wax badan ka hadlo, taasoo oo laga dhadhansan karay carada ka dhalatay hadal la sheegay in oo ku saabsanaa in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble loo diiday baasaboorkiisa diblomaasiga inuu ku tago gudaha dalka Koonfur Afrika. Ugu dambeyntii shalay ayaa la sheegay inuu ka qayb galay kulankii muhiimka ah ee uu kaga balansadaa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladii waa dowladihii soo maamulay Soomaaliya, kuwaasoo ku sugnaa dalka Koonfur Afrika. Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay marka dalka uu dib ugu laabto in uu la kulmi doono madaxda dowladda ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo saxo, ayuu yidhi, wax badan oo ka qaldan nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina wararka dibadda, waxaa maanta dalka Lubnaan, gaar ahaan caasimadiisa Bayruut, aas loogu sameeyey hogaamiyihii hore ee Xisbullah Xasan Nasrullah, kaas oo dhowr bilood ka hor ay dileen sirdoonka Israel kadib markii loo adeegsaday barnaamijka qaraxda. Hogaamiyaha dhintay ee Xasan Nasrullah ayaa 30 sano soo hogaaminayay ururkaasi, iyadoo sidoo kale lala aasay ninkii kale ee bedelay muddo toddobaadya kadib oo isagana Israel ay qaarijisay ee Hashim Sayfudiin oo isagu qaraabo la ahaa Xasan Nasrullah. Hogaamiyaha talada haya ee Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim ayaa sheegay inay tahay tallaabo lagu farxo go-aanka iyo dhiirnaanta ay qaateen shacabka reer Lubnaan iyo isu soo baxa maanta ay muujiyeen si ay uga qayb galaan aaska loo sameynayo hogaamiyihii hore ee ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah oo ku baxay gacanta mawsaadka Israa'iil kadib markii ay bartilmaameysadeen goob ay ku sirayeen xubnaha ugu muhiimsan ururka Xisbullah magaalada ku taala koonfurta ee dhacda dhanka Bayruut. Sheekh Xasan Nasrullah ayaa dhowr bilood la sheegay inuu ku jiray qaboojiyaha meydka mid ka mid a cisbitaalada ku yaala dalka Lubnaan, goob ammaankeeda si weyn loo adkeynayay, kadib markii xabad joojin ay ka dhaqan gashay gudaha dhulka Falastiin iyo Lubnaan ee u dhexeysa waa Israa'iil oo dhinac ah iyo sidoo kale Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ururka Xisbullah ayaa maanta suuragelisay in la aaso hogaamiyihii ururkaasi Xasan Nasrullah. Boqolaal kun oo ka mid ah shacabka reer Lubnaan ayaa isugu soo baxay goobo ay ka mid tahay garoonka diyaaradaha ee Rafiiq Al Xariiri iyo garoonka kubadda cagta ugu weyn magaalada Bayruut, iyada oo wadooyinka halbowlaha iyo faras magaalaha lagu dhejiyey kaamirooyin muujinaya sida dareenka leh ee shacabka reer Lubnaan ay maanta isugu soo baxeen si ay kaga qayb galaan aaska loo sameeyey hogaamiyihii wax ka badan 30 sano majaraha u hayay nidaamka guud iyo go-aanada masiiriga ah ee ururka Xisbullah. Xasan Nasrullah ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa Shiico, waxaana si gaara u hoostegayay nidaamka maamul ee Iiraan. Xukuumadda Tahraan ayaa dhinaca milatariga iyo saanadaha ugu muhiimsan ka caawinaysay, iyada oo Xasan Nasrullah markiisii horena ah uu ku soo barbaaray nidaamka Shiiciga ah, isaga oo wax ku soo bartay magaalooyin dhaca dalalka Ciraaq iyo gudaha dalka Iiraan sida magaalada Tehraan.